Garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa u mahadnaqay cid kastoo la shaqaysay intii ay ku jireen ololihii xisbiga Kulmiye ee gobolka, iyagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan xasiloonnida dalka.
Waxaan u mahadnaqaynaa runtii ururadii dhallinyarada nala soo shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa foorumyadii kala duwanaa nala soo shaqeeyey muddada aanu hawshaa wadnay xisbiga iyo ololihiisa iyo shaqadiisa. Waxaa ugu horeeyaan u mahadnaqaynaa hogaanka xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqaynaa oo aanaan ilaabi doonin taageeradii iyo dhiirigelintii iyo isgarabtaaggii uu noo sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida fulinta xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, guddidii ololaha xisbiga ee gobolka, sidii wanaagsaneed aan usoo wada shaqaynay.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba cid kastoo nagala shaqaysay ka garab dhalinyaro ahaan howlaha aanu wadnay ee ahayd sidii xisbiga guul loo gaarsiin lahaa.
Doorasho aad u qurux badan baa dhacday. Taageerayaashii iyo howlwadeennadii xisbiga oo ay ugu horeeyaan hoggaanka xisbiga, garabadii dhallinyarada, guddiyadii kaambeynka iyo dhammaan taageerayaashii sida hagarla-aanta u daba taagnaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Dhalinyartii xisbiga Kulmiye la shaqayn jirtay, dhiiggooda u hurtay, wakhtiga badan la shaqaysay, u codaysay, waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan asxaabtiina la shaqaysay wakhtigii aanu ku jirnay kambeynka xisbiga dhallinyarada.
Tuulooyinka iyo degmooyinka gobolka oo iyaga laftarkoodu aada iyo aada ugu ula shaqeeyey xisbiga, siday ula shaqeeyeen iyo muddaday ula shaqeynayeen iyo siday u samreen iyo siday codka ugu bixiyeenba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa madaxda gobolka xisbiga iyo kuwa kaambeyga sidii wacnada ay nooga shaqeeyeen haddaan nahay garabka dhalinyarada.
Annagoo garabka dhalinyarada ah ee gobolka Togdheer, waxaanu maanta si mug leh oo miisaan leh ugu mahad celinaynaa dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee u codeeyey xisbiga Kulmiye.
Waxaa guula in qaranka Somaliland doorasha ka dhacdo. Waxaa guula qaranka Somaliland in kuyiyo aan laysqalindaarayn doorasho loo galo. Waxaa guula in saddexda musharax garbaha isqabsadaan.
Horta waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo garabka dhallinyarada gacan siisay ama la shaqaysay intii ay ku jireen hawsha adag ee xisbiga, hadday tahay guddiga kaambeynka ee gobolka ee Togdheer, hadday tahay madaxda gobolka. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddiga kaambeynka iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Maxamed Kaahin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya guddoomiyaha garabka dhallinyarada Abubakar Carab Ileeye oo howl miisaankeeda la qabtay.
Waxaa kaloo mahad gaara mudan dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay siduu xisbigan usoo bixi lahaa Kulmiye. Waxaana mahad gaara sii mudan garabkii dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee iyaguna howlgalka weyn ku jiro siduu xisbigan u guuleysan lahaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.